Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo waafajiyey salaadan faralka ee salaatu lmaqrib ee aynu jamaca ku tukannay iyo bilowga aynu bilaabayno tafsiirka kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu towfiiqdaas ugu mahadnaqaynaa. Waxaa caawa aynu isugu nimid, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu isugu nimid inaynu bilowno tafsiiru alqur'aani alkariim, fasiridda aynu fasirayno qur'aanka iyo hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee macaanidiisa aynu baranayno. Waxaanaynu ka soo bilownay xaggii sare, suuratu alfaatixa, innakoo hoos u socon doona biidni illaahi jalla sha'nuh. Waxaynu isku dayaynaa, sidaynu hore u ballan qaadnay, inaynu waxoogaa badbadinno. Haddii darsiga aynu waxoogaa badinaynana, kolley waxay ka go'an tahay uun sharaxa oo faahfaahin badan laga gaadhsiin maayo, maadaama wakhtigu uu yahay wakhti kooban oo maqrib iyo cisho dhexdood ah, aynu doonaynana maqro iyo wax ka badan inaynu dhigno. Waxaa khasaba markaa inaynu soo koobno intaynu koobi karro, wixii aynu ka gaadhnana aynu ka tilmaanno biidni illaah, iyadoo dariiqadeennu ay noqon doonto insha Allah in marka hore maqaasidda aayaadka aynu dhiganayno aynu si guud u tilmaanno, kadibna aynu macaanida waxa weeyaan isa saaraynu hoos ugu dhaadhacno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin. Suuratu alfaatixa waa makiya, waxaanay soo degtay bacda almudathir, suuratu lmudathir dabadeed. Waa 7 aayadood, kelimaadkeeduna waa 27 kelmadood, xuruufta ay ka kooban tahayna waa 140 xaraf. Haadihi suura wa acdamu suuratin fi lqur'aan, waayo waxay koobsanaysaa macaani aada u ballaadhan, aayaadkeedu haba koobnaadaan eh. Oo haadihi suura maqaasidda iyo macaanida waaweyn ee ay koobsatay waxaa ka mid ah alarbacatu alaayaat aluulaa fiiha alhanaa'u cala Allahi wa tamjiiduh wa tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Afarta aayadood ee ugu horreeya waxay koobsadeen oo ku sugan ammaanta Allah la ammaanayo jalla jalaaluh, ee maxaamidiisa iyo mahadniqiisa la tilmaamayo, iyo towxiid arububiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimada in loo keli yeelayo, loo gaar yeelayo, oo rubuubiyadu waa Ilaahay afcaashiisa in loo gaar yeeloon cid kale lala wadaajin. Wa towxiid alasmaa'i waasifaat, waxaa kaloo ku jira asmaada Alle ee wanaagsan iyo sifaadkiisa sare in loo sugayo. Macaanidaas waxay ka muuqdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo waxaa lagu bilaabay ammaan iyo mahadnaq. Rabbi alcaalamiinna waa rubuubiyadii, oo dee waa caalamiinta oo dhan rabbigoodii, kii abuuray ee arsaaqay ee barbaariyey ee nicamtiisa diiniga ah iyo ta dunyawiga ahba isagu ku rabeeyey. Alraxmaan araxiim waa towxiid alasmaa'i waasifaat, oo asmaada Ilaahay ee wanaagsan ee Alraxmaan iyo Alraxiim iyo sifaadka ay koobsanayaan ee alraxma ayaa ku sugan. Maaliki yowmi ddiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintaa la is abaal marinayo ka mulkisana isagu iska leh inuu yahay ee amarka iyo taladaba leh. Aayadda shanaad ee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Waxaa ku jira tawxiid aluluuhiya maca takhsiisi nawcin min anwaaci aluluuhiya wahiya alisticaana. Waxaa aayaddaana ku sugan towxiidka uluuhiyada oo ah ifraad ullaahi biafcaali alcibaad, Ilaahay in lagu keliyeeyo afcaasha addoommada oo acmaasha ay addoommadu qabanayaan Ilaahay loo badhax tiro oo cid kale aan lala wadaajin. Waayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin towxiid bay tilmaamaysaa, oo iyaaka adiga oo keliya weeyaan ayaanu nacbudu Allah ayuu ku caabudaynaa. Towxiidkana waxaa laga qaadanayaa macmuulka caamilkiisii ka soo hormaray ee xasriga iyo takhsiiska faa'iideynaya iyaaka. Nastaciinuna waa nooc min anwaaci alcibaada oo isticaanadii in keligii laga kaalmo dalbayo. Labada aayadood ee ku xiga, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, labadaa aayadoodna waxaa ku sugan tadarucu almu'miniina lilmacbuudi waltijaa'uhum ilayh wa wujuubu mukhaalafati asxaabi aljaxiim. Waxaa labadaa aayadood ku sugan tadaruca ay dadka mu'miniintii Alla u tadarucayaane ay baryayaan, ay isku dhuldhigayaan ee ay ducaysanayaan ee Alle ay su'aalayaan hidaayada inuu ku hanuuniyo ku hagaajiyo. Waxaa kaloo ku sugan khilaafidda la khilaafayo dadka jaxiima asxaabta waa gaalada ee waddadooda, oo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, mukhaalafatu ahli alkitaab waalkaafiriin, yacnii gaalo iyo ahlulkitaab iyo yahuud iyo nasaaro in si guud loo khilaafo ayaa laga qaadanayaa. Waxa uu tilmaamay asheekh Maxamed Alamiin Alharari xafidahu llah, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa kaloo ku jira buu yidhi tacliimu ullaahi licibaadihi aladaba maca Allah, in Ilaahay addoommadiisa uu baraayuu ku barbaarinayo siday Ilaahay uga edebsan lahaayeen, xaysu nasaba alkhayra ilayhi mubaasharatan wa nasaba ashara ila almajhuul. Waayo Allah yacni waxa uu nisbeeyey khayrkii iyo wanaaggii alincaam toos buu naftiisa ugu nisbeeyey ancamta, oo waa mubaashir, laakiin sharkii waa qadabka ah waxa loo nisbeeyey majhuul, oo lama odhan hayri aladiina qadibta calayhim, aad u cadhootay adigu, si toosa looguma nisbayn, laakiin waxaa la yidhi kuwii loo cadhooday, Allah u cadhooday. Laakiin inaan sharka iyo xumaha xagga Rabbi toos loogu nisbayn waa min aladabi maca Allah, sida aayaddii Qur-aanka ayda fii suurati aljinni, wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Yacnii aadaabtii waxa weeyaan jinku ay la yimaadeen Ilaahay inooga warramay, sharkii waxay u nisbeeyeen oy u tiiriyeen majhuul, wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi, garan mayno dadkii dhulka ma shar baa lala damcoo lala doonay, aad la doontay may odhan hadda Alleh umay nisbayn, majhuul bay ka dhigeen. Am araada bihim rabbuhum rashada, laakiin wanaaggii toos bay ugu tiiriyeen oo mise Rabbigood hanuun iyo wanaag buu la damcay, kala garan mayno, kolley wax weyn baa dhacaye, laakiin labada arrinka uu yahay kala garan mayna bay yidhaahdeen. Shaahidku waxa uu yahay asharu laa yunsabu ila Allah, sidii nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu yidhi waalkhayru fii yadayka waasharu laysa ilayk, oo Ilaahay isagoo xukumay oo qadaray oo xaggiisa uu ka yimid ayaa haddana laga edebsanayaa in toos loogu nisbeeyo loo aaneeyo oo washaru laysa ilayk. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaha guud ee aayaadkan ay tilmaamayaan waa intaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan abda'u ku bilaabayaa, Allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku tilmaannaa ee ku sifaysnaa, Allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayee naxariista gaadhsiinayey. Bismi markaa waa jaar majruur, waa jaar iyo majruur. Sida naxwada aad ku dhigateenna jaara majruur tacalluq la'aan isma taago, waa in meel lagu xidho ficil ama macno ficil wax qaba. Asalna waxa waa ficil inuu ku tacalluqo, waayo camalfal dee ficil baa asal u ah.
Marka ficil munaasiba oo muta'akhira u qadar, waa ficil liannahu alaslu fi lcamal, waana muta'akhir liyufiida alxasra, waana munaasib lilmaqaam oo dee imika waxbaad bilaabaysaa waa abdow. Haddaad wax akhriyaysa waa bismi illaahi aqraw, haddii aad wax cabayso bismi illaahi ashrabu, hadba maqaamka aad joogto. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan abda'u ku bilaabayaa. Allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa oo culimmada qaarkood ay ku fasireen arraxmaani allaha si guud oo caama u naxariistay, raxmaddiisu gaal iyo islaamba ay gaadhay adduunyada, oo dee gaal aakhiro raxmad kuma laha eh, laakiin ifka inta la joogo raxmaddiisu gaal iyo islaamba waa gaadhaysaa. Allihii arraxiimi sida gaarka u naxariisanayey oo mu'miniinta raxmaddiisu ay gaar u ahayd aakhiro, wa kaana bilmu'miniina raxiima, taana waa lagu fasiray. Laakiin waxaa xoog badan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu tilmaamay in la yidhaahdo Alraxmaan duu raxmatin waasica, alraxiimna duu raxmatin waasila. Allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey, naxariista gaadhsiinayey. Marka araxmaan waa sifo daatiya baa la yidhi, oo yacnii daata ahaan ugu sifaysan raxmaddaa ballaadhan. Alraxiimna waa sifatu ficlin oo yacni naxariistiisu ay gaadhaysay addoommadee u tallaabinaya, waa sifo mutacaddi ah. Alraxmaan iyo alraxiimna waxa ka caamsan Alraxmaan, waayo sartaa faclaan waxay faa'iidaysaa mubaalaga iyo wax buuxsamay oo zaa'id oo fara badan, oo rajulun khadbaan ama cadshaan haddaad tidhaha waa imtala'a ghadaban wa catashan. Marka asalkeedu mubaalaqo iyo kasro ayay faa'iidaysaa Alraxmaan. Marka waxa weeyaan naxariis ballaadhan oo waasica. Sidoo kale Alraxiim way ka xuruuf badan tahay oo dee aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacnaa. Haddii qaabdhismeedka kelmadda ama ereyadeeda ay wax ku soo kordhaan, macnahooduna waa kordhaya. Marka Alraxmaan way ka xuruuf badan tahay Alraxiim, waanay ka macno ballaadhantahay. Alraxmaan waxa weeyaan Ilaahay bay khaas uu yahay isamkaas oo laa yusamaa bihi hayr Allah, laakiin raxiim cidaan Allah ahayn waa lagu tilmaami karaa. Nebi Moxamed ba waxaa la yidhi bilmu'miniina ra'uufun raxiim, laakiin raxmaan lama odhan karo. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan abda-u ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey. Alxamdu mahadi lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu waa jinsulmaxaamid, ashu waa jinsiyo oo mahad iyo ammaan oo dhan bay qarqinaysaa oo ay caam yeelaysaa oo wax ka maqani ma jiro. Rabbi alcaalamiinna waa tilmaan oo allihii caalamiinta Rabbiga u ahaa weeyi. Caalamiinna waa kullu maa siwa allaah, wax alla waxa Ilaahay uumuu abuuree alla ka soo hadhay waa caalamiin. Caalamiinna waxaa loo yidhi lianna alcaalam ama caalamiinta oo dhammi waa calaamatun calaa khaaliqih, wuxuu astaan u yahay iyo calaamo lagu aqoonsanayo allihii abuuray kownkaas. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Allihii arraxmaani ee naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey, allihii maaliki yowmi ddiini is-abaalmarinta maalinteeda mulkisnaa ee lahaa, yacnii taladeeda iyo amarkeeda allihii iska lahaa maalintaas. Yowmuddiin waa maalinta qiyaame aakhire marka la tago, oo Ilaahay maalin walba miyaanu lahayn? Meye, waa leeyahay, laakiin waxaa loo gaar yeelay maalintaa aakhiro, waayo maalintaa cid wax sheegataan jirin. Adduunka inta la joogo dee dad baa wax sheegto, waa boqoro, waa madaxo, waa waxa weeyaan waa nin hantilaho, lahaanshaa la sheegtaa adduunka, laakiin aakhiro sheegashadii baa hadhaysa. Lahaanshaha iyo mulkiguna wuxuu u badhax tirmayaa Allah jala jalaalu, cid kaloo wax sheegan kartaa ma jirto. Oo Allah waa ka yidhi liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaahay marka uu yidhaahda liman ilmulku alyowm, maanta mulkiga iyo lahaanshaha iyo boqortinimada yaa iska leh?
Khalaa'iqda qof juuq odhanaya oo kelmad ku hadlayaa ma jiro. Dabeed Ilaahay baa isu jawaabaya oo odhanaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha kelida ah ee qahaarka ee makhluuqaadkiisa muquuniya, allahaasaa maanta mulkiga iska leh. Maalin walbana isagaa lahaa, laakiin maanta waa khaalisoo cid alla cid wax sheegana soo andacoonasaan jirin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkan waxaa loo soo qadarayaa quuluu, oo maadaama ducadan ama hadalkani hadalkii addoommada ay leeyihiin keligaa baanu ku caabudaynaa, yacnii quuluu ayaa loo soo qadarayaa. Quuluu dhaha oo yidhaahda, iyaaka adoo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa. Ilaa cidda la amrayo hadalkan inay ku qowlaan waa addoommadii. Marka dee amar alle ayaa ka horreeyo, sidaa yidhaahdaa la leeyihi. Waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaan iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Halkan iyaaka damiirkaas munfasilka ee ka soo hormaray waxa weeyaan caamilkiisii wuxuu faa'iideynayaa xasri, oo adoo keliya. Kelidu halkay ka timid haddii lagu yidhaahdo waa taqdiimkan dheh, waayo waxaa qaacido ah taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra, ama taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu ahaa xagga dambe in la mariyo in la soo hormariyaa wuxuu faa'iideeyaa koobis iyo gaaryeelid. Marka macnihii iyo muraadkii waxa uu noqday, ilayn iyaaka waa macmuul oo waa mafcuulkii nacbududa dambe. Marka macmuulkan caamilkiisii ka soo hormaray waa xasri eh, macnuhu wuxuu noqonayaa iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow, cid kale ma aha, adiga oo keliyaanu nacbudu ku caabudaynaa. Oo nacbuduka dee waxaa ka xeel dheer iyaaka nacbudu, waa xasri. Wa iyaaka adigoo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Cibaadada markii caam ahaan loo sheegay iyaaka nacbudu ayaa waxa gaar loo xusay nooc ka mida anwaacdii cibaadaadkaoo isticaanada ah. Waayo cibaado kasta haddaad samee istidhaahda ma samayn kartid in lam yucinka allaahu calayha, haddaan Alla kugu caawinuuna kuugu kaalmayn. Marka laabudda min alisticaanati billaah fii cumuumi alcibaadaat. Cibaado kastood samaynayso Alla u kaalmayso, waayo Alla haddaanu kugu kaalmayn uunu ku waafajin dee tallaabo rogi mayse. Macnuhu markaa waxa weeyaan wa iyaaka adoo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdina siraata almustaqiim. Waxaad tidhaahdaan addoommahaygiiyow baa Alla yidhi ihdinaa nagu hanuuni Allahayow, asiraata jidka nagu hanuuni, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni, kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, hayri almaqduubi oon ahayn kuwii loo cadhooday calayhim korkooda, waladaalliin kuwii habaabee lumayna aan ahayn. Ama waxaad tidhaha hayri siraati almaqduubi, yacnii kuwaa aad u nicmaysay jidkooda Allahyow nagu hagaaji, jidkaasoo hayri siraati almaqduubi kuwii loo cadhooday jidkoogii aan ahayn calayhim korkooda loo cadhooday, macnaha kuwii loo cadhooday waddadoodii aan ahayn, waladaalliina walaa siraati adaalliin kuwii hallaabayna jidkoodii aan ahayn. Macnaha Allahayow nagu hanuuniyo nagu hagaaji kuwaad u nicmaysay waddadoodii, waddadaa muncamu calayhimka oo aan ahayn ta kuwa loo cadhooday ay mareen ama kuwa habaabay ay mareen. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Yahuudi waa kuwa loo cadhooday, nimanka kiristankuna waa kuwa hallaabay oo habow ah. Waxa kuwan loogu cadhooday liannahum dalluu calaa cilmin, yahuudi iyagoo garanayo cilmi u leh ayay canaadeen oy ogaan uga baydheen, cadhay mutaysteen. Kiristankuna iyagoo Ilaahay caabuda isla ayay jaahilnimo ku lumeen oo yacni iyagu jahli iyo garasho la'aan ayaa xaggeeda looga yimid. Siraata aladiina ancamta calayhim, muncamu calayhimku waa kuwa lagu caddeeyey fii suurati Aali Cimraan, oo Alla waxa uu yidhi Waman yutic illaaha wاlrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاlصidiiqiina wاlshuhadaa'i wاlصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Suurat nisa. Jazakum allahu khayra. Waman yutic illaaha wاrasuula, Allah waxa uu yidhi waman yutic illaaha wاrasuul, cidda Allah iyo rasuulkiisa ateecda ee jidkooda iyo waddadooda marta, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaasi waxay la mac yihiin oo ay la socdaan oy meel la marayaan kuwii loo nicmeeyey, kuwaasoo aya ah min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasoo ah nebiyada iyo kuwa waxa weeyaan runbadanayaasha ah sidiiqiinta iyo kuwa shuhadada Ilaahay dartii u shahiida u dhintay iyo kuwa saalixiinta ee wanaagsan, kuwaasaana Alla ilaah ugu wanaag badan kuwa lala rafiiqo la raaco. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa ku jirta sidaynu hore u tilmaannay mukhaalafatu asxaabi aljaxiim, ruuxa mu'minka ah inuu khilaafo oo uu ka baydho waddada gaaladu ay martay. Maanta waa ayaan daro da'yarteenni iyo ubixii muslimiinta ee Ilaahay sharafka islaamka uu ku galladaystay inay gaalo isku egekaysiiyaan, oy sidooda u xiirtaan, oy sidooda u labistaan, oy sidooda u socdaan, oo iyagoo halkan kale khayrilmaqduubi calayhim waladaalliin oo safka ku jira salaada, bannaanka markay u baxaanna yacni almaqduubi calayhim waladaalliin waddadoodii ay marayaan. Waa ayaan daro oo ay ku dayanayaan oo ay isku ekaysiinayaan. Laakiin hadday garan lahaayeen sharafka iyo ciziga waxay haystaan, gaalo iskumay ekaysiiyeene islaamkooda ayay ku faani lahaayeen oo ay muujin lahaayeen. Ihdina siraata almustaqiim, iyagoo hanuunsan haddana ragcad walba mu'miniintu inay yidhaahdaan ihdina siraata almustaqiim, ilaahayowna hanuuni. Macnaheedu wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay hidaayadu leedahay iyo siday u weyntae aanay u fududayn, iyo waxa weeyaan ruuxu shayga isagoo ku sugan haddana inuu u baahan yahay Alle inuu weydiisto, waa calaa sabiili athabaati waziyaada, si Ilaahay ugu sii sugo uguna siyaadiyo, waayo mu'minku khayrka kama dhargo. Markaa qofku ficilka isagoo mutalabisku oo samaynaya haddana Alle inuu su'aasho, macnaheedu waxa weeyi waa athabaat waziyaada, sugnaansho iyo kordhin. Ilaahow iguna sug iina ziyaadi weeyi. Hidaayadu waa laba: hidaayat albayaan waaldalaala waalirshaad iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat lbayaan waa caddaynta in waddada lagu caddeeyo xaqa. Hidaayatu tawfiiqna qalbigaaga hanuunka in la geliyo lagu waafajiyo weeyi. Hidaayat lbayaani waddalaala waxa weeyi iyada waxa iska leh oo hidaayadaas xaq u leh ambiyada iyo rususha iyo cidda maqaamkooda taagan. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wa hidaayat lbayaan waddalaala. Oo macnaha dee rusushana waxaa loo soo diray dadka xaqa inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, ciddii dhaxasho culimmadii iyo ducaaddana hawshoodu waa taas. Laakiin hidaayatu tawfiiq iyadu waa biyadi illaah, yacnii nebina ma hayo, rasuulna ma hayo, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa oo Ilaahay unbaa cidduu doona hanuunka qalbigiisa geliyo waafajiya. Labadaba su'aashu way ku dhacaysaayoo ihdinaa, Ilaahayow nana garansii oo na bar oo xaqa na tus oo na waafaji, qalbigaygana geli. Labadaba way shamlisanaysaa ducadu, tawfiiqdii iyo bayaankiiba. Oo dee xaq iyo baatilku hadday iskaga kaa dheehmaan oy kuu kala caddaan waayaan, hidaayadii bayaanka maad helin. Haddii waxa weeyaan iyadoo kuu cad aad ka baydhana, dee laguma waafajin. Marka labadaba way koobsanaysaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey ee naxariista gaadhsiinayey, allihii maaliki yowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda, waa maalinta aakhire ee isagu mulkisnaayee lahaa. Qiraa'adan Xafsada inoo taala, qiraa'ada kalena waxay ahayd meliki yowmi ddiin.
Marka meliki haddii la yidhaahdana waa maalintaa la is abaal marinayo boqorkeedii. Maaliki haddii la yidhaahdana waa kii taladiiyo amarka lahaa, oo liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Alla waxau idhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Quuluu, waxaad tidhaahdaan haddaad mu'miniintii tihiin, iyaaka adigoo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigoo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, Allahayow nagu hanooni, asiraata jidka Allahayow nagu hanooni, jidkii almustaqiima toosnaa. Siraata aladiina kuwii jidkooga Allahayow nagu hanooni. Yacni waa laga bedelay asiraat almustaqiim, siraata aladiina kuwii jidkooda Allahayow nagu hanooni, kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda aad u nicmaysay, kuwaa jidkooda Allahayowna mari, jidkaasoo hayri almaqduubi calayhim ay hayri siraati almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday waddadoodii aan ahayn, wala adaalliin walaa siraati adaalliin, kuwii habaabayna jidkooga aan ahayn. Yacnii jidka toosan in labadaa jidkooda midna ahayn, kaa toosan Allahayowna mari. Siraatulmustaqiimkuna waa jidkaa cad ee toosan een laalaabka iyo madmadowga lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan abda'u ku bilaabayaa. Markaa ficil baynu ku tacallujinay jaara majruurka, isamna waa laga dhigi karaayo bismi illaahi ibtidaa'i, laakiin waxaa ka asalsan oo ka awleysan dee ficilka, liannahu alaslu fi lcamal, waayo camalfal ficil baa asal u ah, tacalluquna waa camal acmaasha ka mid ah. Asmaadu waxay camal fashaa uun marka ay ficil shabbahdo oo ficilkunbay ka kasbanaysaa camalka, laakiin aslulcamal waxa iskala ficil. Marka asal adoo helaya dee farac maxaad ka doonaysa? Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan abda'u ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi addoommadiisa naxariistiisa gaadhsiinayey. Waa duu raxmatin waasica raxmaanku, waa duu raxmatin waasila raxiimku, alladii yuusilu raxmatahu ilaa cibaadih weeyaan duu raxmatin waasila. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya muraadka iyo wuxuu uga jeedo xuruufta muqaacaadka ee isku xidhan. Xuruuftaas sida raajixee jumhuurulmufasiriin ay qabaan waa in cilmigeeda loo celiyo Alleh, oo mima laa yaclamuhu ila Allah. Waxyaabo kalaa lagu tiltilmaamay, laakiin raajixu waxa weeye an yuradda cilmuha ila Allah, oo la yidhaha allaahu aclamu bimuraadih. Laakiin hadafkiiyo ujeeddadu waxa weeyaan loo keenay xuruuftan muqaacaadka ah waa icjaaz cilmi ah. Nimankii carbeed soo may odhan qur-aankani Ilaahay kumuu hadale? Waxa weeyi nimankii carbeed soo may odhan qur'aanka Nebi Maxamed baa la yimid oo ku hadlay? Soo may odhan? Waa lagu cajsigelinaya. Waxaa la leeyahay bal hadda fusaxadii iyo abwaanadii iyo nimankii carabiga yaqaanee carabeed baa tihiine, qur-aankani wuxuu ka kooban yahay xuruufulhijaa'igii aad taqaaneen 28-ka caraf, alif laam miim, xuruuftaasuu ka kooban yahay. Marka dee hadduu Muxamed la yimid, idina la yimaada weeyi. Haddaad la iman weydaan, waxay tusaale u tahay iyo tilmaan inaanu Muxamed ku hadalee hadalkii Alle uu yahay, waana mucjis laydinku cajsigeliyo aydaan karayn. Alif laam miim. Suurat lbaqara horta waa madaniya, waxaanay soo degtay bacda almutafifiin. Aayaadkeeduna waa 288 aayadood. Aayaadka qaar baa laysku soo celiyaa, wax meesha laga saarayaa ma jirtay, qaar baa ma isku mid baa mise waa la kala tirinaya la yidhaahdaa, oo waxaa lagu tilmaamaa maya waa 286. Culimada qaarna waxay yidhahdaan 287, culimada qaarna waxay yidhahdaan waa sida haalibkee 288 aayadood. Kelimaadka suuratulbaqara, suuradda madaniga ah, kelimaadkeedu waxa weeyi 6121 kelmadood ayay ka koobanta. Xuruufta suuratulbaqara waxa weeyi 25,500 oo xaraf. Yacnii culimmadu siday u dadaaleen ilaa xuruuftii iyo kelimaadkiibay koobeen oo ay tiro koobeen. Marka haadihi suura aayaadkan ugu horreeya ee aynu qaadanayno, haddaynu maqaasideeda waxoogaa si guud u tilmaanno intaynaan tarkiibka isa saarin, waxaa ka mid ah aayaadkan ugu soo horreeya ama maqrada hore maqaasida ugu waaweyn ee muhiimka ugu muuqaalka badana ay ka hadlayaan. Waxaa ka mid ah alaayat aluulaa fiiha hidaayat alqur'aani alkariim. Aayadda ugu horeysa waxaa ku sugan qur'aanka hidaayadiisa, inuu dadka hanuun iyo hidaaye u yahay oy ku hanuunayaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Saddexda aayadood ee ku xiga ee ka bilaabmaya aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ilaa qowlihi waulaa'ika hum lmuflixuun, aayaadkaa saddexdee isku xigaana fiihaa sifaatu cibaadi illaahi almu'miniin. Waxaa lagu tilmaamayaa addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah tilmaamahooda iyo sifaadkooga. Marka sifaadkooda laynoo sheegayana, macnaha iyo muraadku waxa weeyi dee in lagu daydo oo sifaadkaa lagu sifoobo oo lagu dhaqmo oo akhlaaq laga dhigto. Labada aayadood ee ka dambeeya ee ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun ilaa qowlihi walahum cadaabun cadiim, labadaa aayadoodna fiihaa sifaatu lkaafiriin, waxaa ku sugan gaalada tilmaamahoodii ayaa lagu sifeeyey si laysaga ilaaliyo, waa taxdiir iyo digniin. 13-ka aayadood ee ka dambeeya wa min annaasi man yaquulu ka bilaabmaya ilaa laga gaadhayo yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, amarka ugu horreeya suuradda ku jira ilaa halkaa laga gaadhayo, 13-ka aayadoodna waxay ka warramayaan sifaatu lmunaafiqiin, sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin nimanka munaafiqiinta ah. Kadib 13-ka aayadood dabadood aayadda ka bilaabmasa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum fiiha awalu amrin biاltawxiid wa cibaadat allahi waxdah maca bayaani asbaabi istixqaaqi illaahi lilcibaada min alrububiya. Aayaddaana waxaa ku sugan amarka ugu horreeya ee qur'aanka marka halkaa laga soo bilaabo, awalu amarka ugu horreeye ku jiraa waxa weeye amrun bitawxiid, amrid lays amraayo tawxiid, in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo oo cid kale aan lala shuraakayn oo alle keligii la caabudo. Waxaana la caddeeyey asbaabta Ilaahay cibaadada ku mutaystay oo ah rubuubiyadiisa, inuu rabbigoodii yahay, khaaliqoodii yahay, raasiqoodii yahay, ka cirka iyo dhulkaba abuuray, ka biyaha iyo baadkaba u soo saaray. Marka rubuubiyaduna qofka waxay ku hogaaminaysaa uluuhiyada, ilain haddaad rubuubiye keliya taagnaatood uluuhiye u gudbi weydo waxba kuu tari mayso. Waayo dee gaaladii waxa weeyaan quraysheedba rubuubiyada waa rumaysnaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalard layaquulunna allah. Haddii la yidhaha cirkiiyo dhulka yaa abuuray, Ilaahay bay odhanayeen, may diidanayn. Laakiin waxaa loogu taag waayey yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay keligii caabuda. Marka rabbinimada Ilaahay haddaad qirto inuu yahay ka wax abuuray ee wax arsaaqay ee wax noolaynaya ee wax dilaya ee adduunka amraya ee maamulaya, dee kaa isagu afcaashaa leh cibaadadaada isagaa xaqule, cid kale ha ka siin. Waa gardarree dow ma aha inaad tidhaahda isagaa i abuuray, cibaadadana cid kalean la wadaajinaya. Waayo alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurista iyo amarka iyo taladaba isagaa iska leh iyo cibaadadaba. Kadib aayaadka ku xiga waxaa ku sugan taxaddi alkufaar, yacnii carinta lagu cariyey gaalada waxa weeyaan qur'aan inay la yimaadaan, oo taxaddigaas iyo carintaa la carinaye la yidhi car la kaalaya bal isagoo kale haddaad leedihiin Maxamed baa la yimid. Taxaddigaa waxaa keenay dee markay ka shakiyeen qur'aankii ee ay yidhaahdeen isagaa la yimidee Ilaahay kuma hadal. Marka Allah waxau yihi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih ilaa aakhiri alaayaat. Waxaa la yidhi haddaad ka shakisan tihiin qur'aankan inuu Ilaahay ku hadluu la yimid ood leedihiin Muxamed baa keenay, Dee waayahee carab baa tihiinoo afka waa taqaanaane la kaalaya. Waa taxaddi iyo carin, waana lagu cajsigeliyey oo dee way awoodi kari waayeen. Taasina waxay tilmaantay hadal Muxamed inaanu ahayne hadal Allah inuu yahay oo Rabbi u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa lagu khatimay taxadigaas kadib waxa weeyaan waciid iyo goodi. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Waa waciid oo haddaad sidaa yeeli weydaan oo qur-aan keeni kari weydaan, dee iska jiroo ka cabsada naar waxa lagu shidayo shidaalka u ay yihiin dadkaa iyo dhagaxaantaas. Uma bacda dalik waxaa maqrada waxa weeyaan lagu khatimay hawaabu lmu'miniina wa sifatu ljanna, wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar ilaa aakhiriha. Mawaadiicdaas ayaa aayaadkan ay ka warramayaan guud ahaan, gaar ahaanna macaanida ayaynu hoos ugu dhaadhacaynaa. Allah waxau ihi alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa u cilmi badan waxa uu uga jeedo iyo macnaha iyo maqsuudka uu ka leeyahay, Allah garanaya. Ereygaa alif laam miim ee Allah ku hadlay Ilaahay unbaa garanaya wuxuu uga jeedo. Allah waxau idhi daalika kaasi alkitaabu ee kitaabka ah. Marka bayaan baan ka dhigo oon ku bayaamiyuun ismu ishaaraha kamaan khabrin, laakiin haddaad tahay daalika kaasi alkitaabu waa kitaabkii, waa khabarkii waad riday. Markaa mubtadiya khabar baad isaga dhigtay ismu ishaaraha iyo alkitaabu. Daalika waa ismu ishaare baciida, kitaabkiina gacantaynu ku haynaa. Waxaa la yidhi waxa ismu ishaare baciida loogu tilmaamay kitaabkaa gacanta lagu hayo waa libucdi darajatihi wa culuwi maqaamihi, darajadiisa fog iyo makaanadiisa sarraysa darteed ayaa daalika kaa sarreeya cirka isku shareeray. Macnaha waa kaa darajadiisu ay sarrayso ee wax gaadhi kara aanu jirin. Waayo bucdigu dee bucdi macnawi iyo bucdi xisiya labadaba waa noqdaaye, bucdigani waa macnawi oo macno ahaan iyo maqaam ahaan ayuu u fog yahay oo u sarreeyaa kitaabku. Marka daalika kaasi alkitaabu ee kitaabka ahi waa bayaani, laa rayba shaki kuma sugna fiihi dhexdiisa. Halkaasaan markaa khabarka riday. Hudan ay haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninaya kitaabku lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsoonaya. Hudanna in masdarkeedaa loo daayaa ka xeel dheer ismu faacil in lagu awilo, waayo masdarku wuxuu tilmaamayaa nafsu shay, shayga laftiisii, isagaana ka xeel dheer haadiyan. Oo iminka inaad tidhaahdo rajulun caadilun, nin caadila, iyo inaad tidhahdo rajulun cadlun, nin cadaaladiiba ah, kee xeel dheer? Dee cadlun soo maaha, waayo cadaaladda lafteedii baad ku tilmaantay, waaba cadaaladdii oo soconaysa. Marka masderkaa ka xeel dheer isamka faacil, hudan baa ka xeel dheer haadiyan. Aladiina muttaqiintaasoo muttaqiintii ayaa marka lasii tilmaamayaa. Horta lilmuttaqiina qur-aanku isagoo hanuuno ah dadkoo dhan oo hudan linnaas ah, waxaa loogu gaar yeelay muttaqiinta liintifaacihim bilqur'aan, iyagaa ku intifaacay qur'aanka, dadkoo dhan buu hanuun u ahaa, laakiin maadaama iyagu ay yihiin kuwa keliya ee raacee ku intifaacay, waxaa laga soo qaaday sidii wuxuu iyaguun hanuun u yahay, waayo iyagaa gartay oo manaafacaadsaday, dadkii kale waa ka baydheen. Muttaqiintii ayaa la sifeeyey oo la tilmaamayaa. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa maqan ee ka qarsooneen ee arkayn ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxaanay oogayaan asalaata, salaadda ayay oogayaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna waa bixinayaan. Oo mintu waa tabciidiyo oo Ilaahay deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa waxa ka mida iyo cafiskiisa, dee maalkuu ku siiye mar wada bixi kumuu odhane, waa wax ka bixi, weliba intaad bixisaana aday kuu soo noqonaysaa oo abaalkeeda u aayaya. Waaladiina waa kuwii muttaqiintu yu'minuuna rumaynaya, waa kuwa rumaynaya bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey nebi Allow, iyo wamaa kiibay rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey. Wixii adiga lagugu soo dejiyey kitaabkan Furqaan ahaa iyo wax alla wixii kutub adiga kaa horreeye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa, wax alla wixii hortaa la soo dejiyey way wada rumaynayaan. Waayo mu'miniintu Rusushana iimaanka kuma kala saaraanoo dhammaan way wada rumeeyaan. Kutubtana iimaanka kuma kala saarayaanoo dhammaan way wada rumaynayaan. Laakiin kitaabka keliya ee maanta shaqaynaya iyo sharciga keliya lagu dhaqmayaa waa kii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, oo kuwii hore waa la nasakhay. Mar alla markii Nebi Moxamed la soo diray ee waxyiga lagu soo dejiyey ayaa sharaa'icdii hore dhaqankooda la nasakhoo la baabi'iyo, la zuuliyey, oo laguma dhaqmi karo Nebi Moxamed dabadii sharci kale. Oo xataa Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo dego, kii lagu soo dejiyey Injiil ku xukumi maayo dadka, sharcigii Nebi Moxamed buu ku xukumaya. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsanaya. Ulaa'ika kuwaasi baa Alla uu yidhi calaa hudan, hanuun ayay ku dul sugnaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Aayaadkaas waxaa lagu tilmaamoo lagu sifeeyey sifaadkii muttaqiinta. Sifaadka muttaqiinta saddexdaa aayadood baa laga dhigay ama afartaas. Gaaladana labuun baa laga dhigay, munaafiqiintana 13. Waxaa la yidhi waxaa yacnii munaafiqiinta loogu farabadiyey waa lagu kadsoomayaa oo waa lagu dagmayaa. Waa dad afka baarkiisa iimaan ka sheeganaya, uurkana gaalo ka ah. Waa dad dadkii ku dhex jira oo xataa cibaadada la samaynaya. Marka khatarta iyo culayska ay leeyihiin darteed ayaa loo farabadiyey tilmaamahooda. Gaaladana waxaa loo yareeyey arrinkooda waa iska cadyihi. Mu'miniintana sifaadkooda waa la soo koobay si waxa weeyaan arrinkooda cad loogu daydo oo loo tilmaansado. Alla waxa uu yidhi alif laam mim, allahu aclamu bimuraadi daalika kaasi alkitaabu ee kitaabka ah, ama daalika kaasi darajadiisu ay sarraysay ay fog tahay, alkitaabu kitaabkii weeyi markaad khabar ka dhigto. Laa rayba shaki kuma sugna fiihi kitaabka, waa khabar labaad. Hudan xaal uu yahay hanuun lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoonaya, waayo dee iyagaa ku intifaaco hanuunkiisa qaatay. Aladiina waa kuwa muttaqiintu yuuminuuna rumaynaya bilghaybi, waxa ka qarsoon inay arkayn, oo waxa la arkayo rumaynteeda dadku waa ka siman yihiinoo dee cirka iyo dhulka aad arkaysa iyo dabkaasi inuu ku gubayo iyo biyaha aad cabaysaa inay wax kuu tarayaan, gaal iyo muslim dee qofka odhan kara ma rumaysni ma jiro, waayo waabuu arkayaa dhibkeediiyo dheefteediiba. Laakiin waxaa lagu kala tegay waxa kaa qarsoon inaad arkay. Taasay mu'miniintu rumaynayaan, gaaladiina ay yidhaahdeen arina allaha jahratan, waa na tusoo na taabsii. Marka halkaasaa lagu kala tegey. Allah waxa uu yidhi aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, haybka waxa ka maqan ee ka qarsoon inay arkayn, waxa maqan iyo waxa muuqdaba waa rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waa oogayaan asalaata, salaadana way oogayaan, oo oogistu waxa weeyi xaqeedii bay u dhammaystirayaan, arkaan iyo shuruud iyo aadaab iyo wax walba. Oogiddu waa sidaas. Oo oogta waxaa la yidhaha dabka weyn ee meel laga shido, dabka yaree meel ka bildhaamaya lama yidhaha oog. Marka oogis waa salaadii si wanaagsan oo dhammaystiran bay u oogayaan oy ugu qumayaan. Wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida ayay yunfiquuna bixinayaan. Waaladiina waa kuwa muttaqiintu yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsile lagu soo dejiyey ilayka adiga nebi allow, iyo wamaa kii unsile la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna waa yaqiinsanayaan. Ulaa'ika kuwaasi muttaqiintaasi calaa hudan hanuun bay ku dul sugan yihiin. Isticlaaga iyo culuwigu waxa weeyi siday u makansadeen ee ay uga buuxsadeen hanuunka, dacal iyo daraf kama haystaane way ka buuxsadeenoo si fiican ayay ugu dul sugan yihiin. Hanuunkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay if iyo aakhiraba. Damiirufasliguna wuxuu faa'iideynayaa xasri, xasru lfalaaxi calayhi. Allah waxa uu ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxa isugu mida calayhim korkooda andartahum u digteeyaa am lam tundirhum iyo umaa digina waa isugu mid. Sawuhu wuxuu khabar u yahay masdarka laga dhalaalinayo ficilka dambe. Kaana waxaa la yidhaahdaa asluubka noocaasa waa sabki bilaa saabigo, oo ficilka iyadoon xarfu masder gelin xuruuftii masaadirtu in masder laga dhalaaliyaa waa sabki bilaa saabiga. Marka masderka halkaa laga dhalaaliyaa mubtada ah, ilan ficil mubtada ma noqdee, sawuhuna khabar buu noqonaya. Macnuhuna waxa weeyi indaaruka wa cadamuhu, inaad u digto iyo inaanad u digini sawaaun waa isugu mid calayhim korkooda, isugu mid weeyi, oo laa yu'minuuna rumayn maayaan.
Laa yuuminuunana waa jumlo tafsiiriye ah oo maadaama ay isku mid tahay waa la fahmeye, waa la sii faahfaahiyuunoo rumayn maayaan. Khatama allaahu, ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda dushoodiibuu daboolay oo khayrgeli maayo, waa la shaabadeeyey. Wa calaa samcihim, maqalkooda dushiisana waa la daboolay oo dhagahay wax ku maqli lahaayeen waa laga daboolo, xaqa waa ka dhagalaayihiin. Wa calaa absaarihim ha ku cadfin ee waa jumlo istinaafiye ah oo la bilaabanayo. Wa calaa absaarihimna wuu daboolay ma aha. Calaa absaari waa khabar muqadamo, mubtadaha dambe mu'akharka ah ayuu khabar muqadama u yahay. Marka waxaad tidhaahdaa wa calaa absaarihim, indhahooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool. Mubtadaha nakirada ana waxa u cunansiiyey isagoo nakiraa in lagu bilowdo, ilan walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda zaydin namira ayay ahayde. Waxa weeyaan waa taqdiimka khabarka la hormariyaa musawiq ah oo khabarka muqadamkii waa waxyaabaha u cunansiiya mubtadaha isagoo nakiro ah in mubtada laga dhigto. Marka wa calaa absaarihim, aragooda ama indhahooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool, dabool baa ka saaran xaqa. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Labadaa aayadood waxaa laynoogu gebagabeeyey nimanka gaalo la yidhaha tilmaantooda. Horta nimankaas in loo digo wax loo sheego iyo inaan wax loo sheegin waa isugu mid. Sifaadka ay leeyihiinna waxaa ka mid ah in qalbigooda la xidhay oon khayrgelayn, dhagahooda la daboolay oonay khayrka maqlayn, indhahooda la daboolay oonay khayrka arkayn. Marka waa indhali idhagalii, way ka indhalaa yihiin, way ka dhagalaa yihiin, way ka qalbilaa yihiin, waa la daboolay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxa isugu mida calayhim korkooda a andartahum am lam tundirhum, ay indaaruka wa cadamuhu, inaad u digto iyo inaanad u digini waa isugu mid oo laa yu'minuuna rumayn maayaan. Khatama allaahu, ilaahay waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda dushoodaa alla daboolay oo khayrgeli maayo, way xidhan yihiin, quluubtoodu waa qafilan yihiin. Wa calaa samcihim, maqalkooda dushoodana waa la daboolay oo waa ka dhagalaayihiin xaqoo maqli maayaan. Wa calaa absaarihim, indhahooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Wa min annaasi, halkanna waxaa ka bilaabmaya sifaadkii munaafiqiinta. Alla waxau ihi wa min annaasi, dadkii waxa ka mida man duul baa ka mida, qaar baa ka mida, waa bimacnaa fariiq ama jamaaca, kuwaasoo yaquulu odhanaya aamanaa waanu rumaynay billaahi alle iyo wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ayaanu rumaynay. Walxaal bay sidaa odhanayaan maa hum aanay iyagu ahaanin bimu'miniina kuwa rumaysan, iyagoon rumaysnayn oy been ka tahay ayay afka baarkiisa ka odhanayaan aamanaa. Alyowmi alaakhir waxaa loo yidhi laa yowma bacdahu, maalin ka dambeeyaan jirin. Adduunkii waa soo dhammaaday, xayaatadii barsakha waa laga soo baxay, waa laysa soo saaray, xayaatul aakhira la yimidoo maalin kaloo ka dambaysaan jirinba, waa maalintii u dambaysay. Sidaasaa loo yidhi yowm alaakhir. Yukhaadicuuna waa dhagrayaan allaha, alla ayay dhagrayaan, waa zacmigoodiiyo siday isleeyihiin. Ilaahay mana dhagri karaan, waxna uma hoosaasin karaan, waa tacaamulkooda iyo dhaqankooda siday isleeyihiin. Yukhaadicuuna waxay dhagrayaan allaha, alla ayaa ay dhagrayaan, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kaloy dhagrayaanay waxyeelayaan ma jirto. Wamaa yashcuruuna mana dareensana, waayo dhagarta iyo khidaaca ay samaynayaan dhibta ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa, laakiin garan maayaan. Marka iyagaa isdhagrayee ilaahay waxyeeli maayaan. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku sugan waa munaafiqiintiiyo maradun, xanuun baa ku sugan. Fazaadahum allaahu, ilaahay waa u kordhiyey maradaa xanuun. Aljazaau min jinsi alcamal, waa jazaan wifaaqan. Mar hadday iyagu gaalnimada iyo nifaaqa iyo shakiga doorteen, waa loo sii kordhiyey oo waa loo siyaadiyey, waa jazaan wifaaqan. Waayo ruux walba wuxuu ikhtiyaarkiisa ku doorto ayuunbaa loo sahlayaa oo loo fudaydiyaa. Maradkaasi waa maradu shaki washubuhaat, waayo maradku maradu shahwana waa noqdaa, sida kii fii suurati alaxzaab ku jiray, fayamaca aladii fii qalbihi marad. Markii haweenka la yidhi hadalkaa jilcinina, Fayamaca aladii fii qalbihi maradun, si ka qalbiga ka jiranee cudurka caloosha kaga jira anuu idiin damcin. Maradka aayaddaa lagu sheegay suurat laxzaab waa maradu shahwati zina, shahwada zinada iyo macaasida, cudurka yacnii jacaylka zinada iyo macaasida la jeclaado cudurkeeda qofka qaba ayaa loo jeedaa, waa maradu shahwati zina. Laakiin maradka halkan lagu sheegay fii quluubihim maradun waa maradkii nifaaqa iyo shakiga, oo diintii bay ka shakiyeen, xaqii bay ka shakiyeen, waxa weeyaan diintii bay ka baydheen. Marka waa maradkii nifaaqa iyo shakiga iyo diin la'aanta. Fazaadahum ullaahuna waa ducaau calayhi o waxaan u jeedaa fazaadahum ullahu waa jumlo khabariya sida xoogga badan. Ilaahay baa u ziyaadiyey jazaaan wifaaqan. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen ayaa Ilaahay qalbigooda sii leexiyey. Qofku wuxuu sameeyo ayuunbaa loo sahlaa. Markaa sida xoogga badan waa jumlo khabariyahoo lagaga warramayo waxay doorteen in loo siyaadiyey. Hanuunka kuwa doortayna dee waa loo siyaadinaya, waladiina htadow zaadahum hudaa, ninba waa wuxuu doorta un. Waxaa kaloo la yidhi ducaau calayhi jumlada inshaa'i baa laga dhigi karaa, oo waxay markaa noqonaysaa fazaadahum allaahu, allaha u ziyaadiya, markaa waa habaar, cudur allaha ku riday noqonaysa. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mulimun xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi kownihim ahaanshahooda sababtiisa ayay cadaabkaa ku heleen ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Kaanada kown waxaynu uga sheelay maadaa masdariyaa, markaa bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababtiisaa lagu cadaabayaa, yakdibuuna kuwa been sheega ay ahaayeen. Qirada kale yukadibuuna haddii la akhriyana waa bikownihim yukadibuun, ahaanshahay ahaayeen kuwa beeniye xaqa, waa beenin iyo been sheegid, waayo midna waa laazim midna waa mucadde. Marka yukadibuuna waa beenin, yakdibuunana waa been sheegid, labadabana waa ku sifaysan yihiin. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu hafasahaadinina fi lardi arlada, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu annaku waxaanu nahay uun muslixuuna kuwa hagaajinaya. Alaa hooyay oo baraaruga, waa adawaatu tanbiih. Inahum iyagu munaafiqiintu hum iyagunbaa ah almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya, walaakin ha yeeshe laa yashcuruuna ma dareemayaan. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadku siday u rumeeyeen, dadka akhyaartee wanaagsani, idinka dugaag iyo xayawaankaa idin dhaamee, waayo waxaa la yidhi dee inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Marka waa xaqirid la xaqirayo, iyagu dad maaha, xoolahaa dhaama. Laakiin waxaa la yidhi dadka dadka ah ee la doortee akhyaarta ihi siday u rumeeyeen u rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu ma waxaanu u rumaynaa kamaa aamana sufahaa'u, kuwa maangaabkee wax magaratada ah ee caqligoodu daciifka yahay een waxba garanayn, ma kuwaasi siday u rumeeyeen baanu u rumaynaa. Allah waxau idhi alaa hooyay baraaruga, inahum iyagu hum iyagunbaa assufahaa'u kuwa maangaabkee wax magaratada ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna waanay garanayn, isma oge eh iyaga ayaa sufaha ah. Waidaa laquu markay la kulmaan munaafiqiintu aladiina kuwa aamanuu rumeeyee mu'miniinta ah markay la kulmaanna, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay ayay odhanayaan. Waidaa khalow marka ay la gaar noqdaan ay keli noqdaan ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii markay la khaali noqdaan. Markaa khalowda sideeda haddaad u dayso inta badan khalaadu waxa daba dhacoy ku tallowdaa ba ama maca, oo khalaa bihi ama khalaa macahu, khalaa ilayhi lama yidhaahdo. Markaa dee xarafkan xaraf kale macnihii waa inaad dhansiiso ama aad ku awisho, oo macnuhu uu noqdo markaa waidaa khalow maca shayaaiinihim ama bishayaaiinihim, markay ku gaar noqdaan ama la gaar noqdaan. Waxaa kaloo lagu fasiray, waxaa jira luqada carabiga waxa la yidhaha tadmiin. Tadmiin waa ficilkaoo ficil kale macnihii loo xambaariyo ama la dhansiiyo, oo ficilkii kale macnihiisa laga macneeyo, sida raxubatkum daaru bimacnaa wasicatkum, ilan raxuba laazim bay ahayd, ficil mucadaa macnihii baa la siiyey. Marka waxay noqonaysaa khalowda bimacnaa rajacuu aw dahabuu in macnihiisa la dhansiiyo oo la yidhaahdo macnihii khuluwigana iyadoo loo daynayo waidaa khalow marka ay gooni noqdaan ee ay gaar noqdaan ilaa shayaaiinihim warajacuu ama dahabuu ilaa shayaaiinihim, Shayaadiintoodiina ay ku noqdaan ama ay u tagaan. Marka intay gaar noqdaan ay shayaadiintoodiina u tagaan, oo macnaha rajacuu ayaa macnaha ficilkiisa ayaa la dhansiinayaa. Shayaadiintana waxaa looga jeedaa dee kibaarulkufaar, madaxyaweyntoodii ay ka amar qaadanayeen, gaaladii waaweynayd markay la gaar noqdaan baa loo jeedaa. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, marka ay gooni noqdaanay shayaadiintoodii u noqdaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa annakum macakum, idinka la jirkiinnaanu ahaano, idinkaanu idinla jiraa, innamaa naxnu waxaanu ahaanay uun mustahzi'uuna, kuwan kuwa ku dheeldheelaya. Mu'miniintan aanu leenahay waanu rumaynay, waanu ku dheeldheelanaa, waa jees jees, laakiin dhab ahaan idinkaanu idinla jiraa gaaladii, saasay ku odhanayaan. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesi doona bihim iyaga oo wayamuduhum u siyaadinaya fii tuqyaanihim qooqood iyo kibirkood iyo xadgudubkooga, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan kala soocayn. Alistihzaa yacni sideedaa alla loogu sugaya, allaahu yastahzi'u bihim, alle ayaa iyaga ku jeesjeesaya. Laakiin istihzaaga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay min asifaati almuqayada, sifaadka la qayday. Maxaa lagu qayday? Cidda ficilkan samaysa ayuu ilaahay ku samaynayaa, laakiin si madax bannaan oo gaaroo mutlaqa ilaahay looguma tilmaamo. Waxay la mid tahay wayamkuruuna wayamkuru allah, makri bay samaynayaan, ilaahay baana iyaga makreeya. Marka makriga iyo kaydka iyo istihzaaga waxaa la yidhaha asifaat almuqayada oo waa calaa sabiili aljazaa'i waalmuqaabala, waa abaalmarin oo cidda waxaa samaysa ayaa lagu abaalmarinayaa waxay sameeyeen wax lamida in lagu sameeyo. Macnahaasi la awili maayo, laakiin waxay muqayad ku tahay cidda waxaa la timaada, waana sifatu kamaal, sifo kamaal oo dhammaystiran oo wanaag iyo cadamo tilmaamaysa weeyi. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi la soo tilmaamay ee la soo sifeeyey, aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadidii bilhudaa hanuun ku iibsaday. Waa kuwa baadidii siistay hanuunkii, oo hanuunkii intay qaadeen ayaa ay soo beddel qaateen baadidii. Waxaad mooddaa oo macnaha laga fahmayaa ka'annamaa inay markii hore hanuun siteen oo hanuunkoodii ay iibgeeyeen oo baadi ku soo beddesheen. Manay hanuunna may sidin oo dee mabay hanuunsanayn, laakiin waxaa loo jeedaa kaanuu mutamakiniina min alhidaaya, hanuun u suurtagala inay qaataan ayaa intay iskaga baydheen ay ku beddesheen baadi. Macnuhu waa sidaas, ee marka horeba dee hidaaye may helin. Ba'duna waxay gashaa matruuga oo waxay ka tegeen waa hanuunkii, waxay qaateenna waa dalaaladii. Ba'du markaa ka laga tegay gashaa, bilhudaa waa matruuga. Allah waxau yidhi famaa rabixad may macaashin tijaaratuhum, yacni ganacsigoodii iyo tijaaradoodii may macaashina, waa ku khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsanna may ahaanin. Haadihi alaayaat ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu kala dhigdhigo inoogu caddeeyey tilmaamaha xunxun ee nimanka munaafiqiintu ay leeyihiin. Waxaasoo tilmaanana waxa laysu daba dhigay in layska ilaaliyo oon lagu sirmin ama aan lagu dagmin. Alla waxau ihi wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man duul baa ka mida yaquulu odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alla ayaanu rumaynay iyo wa bilyowmi maalintii alaakhiri ee u dambaysaanu rumaynay ayay odhanayaan. Walxaal bay sidaa odhanayaan maa hum iyagu aanay ahaanin bimu'miniina kuwa rumeeyey oo ay been ka tahay. Yukhaadicuuna waxa ay dhagrayaan allaha alle iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum naftooda mooye cid kale oo dhibaatada ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa u aayaya. Wamaa yashcuruuna mana dareensanoo isma garanayaan. Fii quluubihim qalbiyadooda waxa ku sugan maradun, xanuun baa ku sugan, waa maradu shaki washubuhaati waannifaaq. Fazaadahum allaahu dabeed ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan, xanuun buu u kordhiyeoo way mutaysteen, xanuunkoodiibaa xanuun loogu daray. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteeda ay cadaabkaa ku helayaan, yakdibuuna kuwa been sheega ay ahaayeen, ama yukadibuuna xaqa kuwa beeniye ay ahaayeen. Waidaa qiila marka lagu yidhahdo lahum iyaga laa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arlada ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu annagu waxaanu ahaanay uun muslixuuna kuwa wax hagaajinaya. Alaa hooyaay inahum iyagu Hum iyagunbaa ah almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna ma dareemayaan. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadku siday u rumeeyeen u rumeeya, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu ma waxaanu u rumaynaa kamaa aamana asufahaa'u kuwa maangaabkii siday u rumeeyeen miyaanu u rumaynaa. Cidday caayayaan ay aflagaadaynayaan waa saxaabadii akhyaartaee alla doortay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii rag ahaa, saxaabadiibay guud ahaan u aflagaadaynayaan. Waxaad ogaataa markaa shiicatu shaydaan, shiicada shaydaanka iyo rawaafidda ee saxaabada rasuulka aflagaadeeya ee asxaabtii nebigu ay ka nabadgeli waayeen, yaa madax u ah? Munaafiqiin baa madax u ah. Munaafiqiin baa uga horraysay saxaabo in la aflagaadeeyo. Nin saxaabo wax ka sheegayna diin ma lehe, isaga durug, isku diin ma ninkaa. Waayo asxaabta nebiga in wax laga sheegaa waxay wax sheegid ku tahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sow ma ogidin ninka saaxiibkiisa ay dad isugu dhow yihiin marka la duro isagii la socdayna duriddu sow ma gaadhaso? Dee Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam dadkuu dadka ka doortee ugu khayrka badnaa ee la saaxiibay ee la socday ninka wax ka sheegaa Nebi Moxamed buu wax ka sheegay. Halkuu markaa diinaayu soo maray ninka Abubakar uu ka nabadgeli waayey. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeye kamaa aamana naasu dadku siday u rumeeyeen, qaaluu waxay odhanayaan anuuminu ma waxaanu u rumaynaa kamaa aamana sufahaa maangaabku siday u rumeeyeen miyaanu u rumaynaa. Saxaabadii bay caayayaan. Alaa hooyaa inahum iyagu hum iyaga ayaa sufahaau kuwa maangaabka ah, walaakin laa yaclamuuna ha yeeshee waanay garanayn oo isgaran maayaan. Waidaa laquu markay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga hele mu'miniinta, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay ayay odhanayaan. Waidaa khalow marka ay gooni noqdaan ee ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii ay u noqdaan ama u tagaan, oo macnaa dahabuu ama rajacuu ayaad meesha soo gelin, ilayn ilaa waxa ku gudbaa waa dahaba ama rajaca maaha khalaa. Marka macnihii khuluwiga iyo macnaha noqodka ama tegista meesha soo wadageli markaad laqbaynayso. Marka waidaa khalow marka ay gooni noqdaan ee ay u noqdaan ama ay u tagaan ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii waa gaaladoodii waaweynayde, qaaluu waxay ku odhanayaan innaa anagu macakum idinkaanu idinla jiraa, innamaa naxnu waxaanu ahaanay uun mustahzi'uuna kuwo kuwan ku dheeldheelaya, kuwan waanu ku ciyaaranayey, idinkaanu idinla jiraa. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, oo wayamuduhum ilaahay waa u siyaadinayaa fii tuqyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooga ayaa uu siyaadinayaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday, waa kuwa baadidii ku soo beddeshay hanuunka. Famaa rabixad may macaashin tijaaratuhum ganacsigoodu, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunay. Ninka hanuun baadi siistay halkee macaashu soo maray. Alla waxau ihi maaluhum kamahali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allaahu binuurihim. Haadihi alaayaat laba sifo ama laba tilmaamood ayaa ilaahay maal iyo tusaale ugu soo qaatay sifada munaafiqiinta. Allah waxa uu yidhi maaluhum munaafiqiinta mahalkooda iyo sifadoodu waxa weeyi kamahali aladii waa sida kii oo kale istawqada shitay naaran dab, sida nin dab shitay oo kale weeyi, oo falamaa adaa'at markay iftiimisay naartii maa xawlahu wixii hareerihiisa ah dabkii markuu iftiimiyey ayaa dahaba allaahu ilaahay uu la tegey binuurihim iftiinkoodii oo dabkii uu ka bakhtiiyey, oo wa tarakahum alla uu kaga tegey, ama wa tarakahum ay sayarahum wuxuu ka yeelay, labadaba waa lagu macneeyey. Wa tarakahum alle markaa waxa uu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaal ay yihiin kuwa aan waxba arkayn. Summun waa kuwa dhagala, bukmun oo afla, cumyun oo indhala, oo fahum iyagu laa yarjicuuna ka soo noqon maayaan kufriga iyo gaalnimada. Aw ka sayibin waa maalka labaad, aw ka sayibin aw maaluhum ka sayibin ka maali sayibin, ama sifadoodu waxa weeyi ka sayibin ka maali asxaabi sayibin, u soo qadar mudaaf.
Roob asxaabtii oo kale weeye, niman roob helay, roobkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulumaatun mugdiyo, habeen madowgii iyo gudcur, wa racdun iyo onkod iyo wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan markaa kuwaa roobku helaynaa asaabicahum ay atraafa asaabicihim, farahooda caaraddeeda hore, ilan gacmaha dhagaa lama wada gelin karee, waa farta caaraddeeda yare. Atraafa asaabicihim, farahooda caaradaa yaree hore ama dacalkooda hore ayay yeelayaan, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda ay yeelayaan, min asawaaciqi danabyadaa roobkee dhacaya darteed cabsi ay ka qabaan, xadara almowti dhimashada cabsi ay ka cabsanayaan oo ay ka digtoon yihiin darteed. Wallaahu allana muxiitun waa mid koobay bilkaafiriina, gaalada alla waa mid koobay oo dhinac walba ka maray. Dee halkay marayaan? Ayna almafaru walilaahu aalibu. Haddii ilaahay ku daba socduu ku dalbayuu ku eryanayo, halkeed maraysaa? Meelna ka mari maysa. Yakaadu waxa uu ku siganayaa, uu ku dhowaanayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dhuftuu tiro ama uu dafaba absaarahum indhahooda. Hilaacaa bilig leecad yacnii iftiimaya inuu indhaha tiro ayuu ku siganayaa. Oo kullamaa adaa'a mar kastuu u iftiimiyo lahum iyaga oo hilaacii iftiinkiisii ay arkaan, mashow waa ku soconayaan fiihi iftiinkaa hilaaca. Wa idaa adlama marka uu ka madoobaado hilaacu calayhim iyagana qaamuu waa istaagayaan. Mar alla markuu iftiimiyana way yaro soconayaan, markuu ka madoobaadana waa istaagayaan. Allah waxau ihi walow shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, ay dahaaba samcihim wa absaarihim, indhaha iyo dhagahaba inuu tiro alla hadduu dooni lahaa, hee la dahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim indhahoodaba. Shaa'ada mafcuulkeeda waxaa laga fahmay jawaabka lowda oo la dahabadaah ayaa laga fahmay shaa'ada mafcuulkeedu dahaab inuu yahay, oo waad u soo qadaraysaa. Macnuhuna waxa uu yahay sida indhihii iyo dhagihii macnawiga ahaa loo tiray. Soo maynaan soo sheegin macnawi ahaan inay xaqa ka indhalaa yihiin oo ka dhagalaa yihiin. Indhihii macnawiga ahaa iyo dhagihii macnawiga ahaa sida loo tiray ayaa kuwan xisiga ay dhibaatada adduunka kaga baydhayaanna ilaahay u tiri lahaa hadduu doono weeye. Oo yacnii xisiga iyo macnahaba waa israacin lahaa hadduu alla doono. Waayo ina allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kara weeyi, oo ilaahay wuu tiri karaa weeyi. Jumlada inana waxaa la yidhaha waa fii maxalli tacliil, oo dee ilaahay awood buu u leeyahay, markaa wuu tiri karaa indhaha iyo dhagahaba. Labadan maal waxaa loo soo qaatay munaafiqiinta. Maalka hore waa maal dab baa lagu shabahay, maalka labaadna roobkii iyo biyihii baa lagu shabahay, roobkaa da'aya. Maalka hore naarta waxa loogu shabahay waxa weeye iftiinkii iimaanka ayaa mu'miniinta intay ka shiteen oo ay muujisteen inay la mid yihiin mu'miniinta ayay waxoogaa ku soo intifaaceen. Iftiinka hore waa kaa nuurka iyo dabka iftiimiye hareerahoodii ay ku intifaaceen. Waxa weeye munaafiqu markuu iimaanka muujistay sow dhiiggiisii lama dhowrin oo xoolihiisii lama dayn oo muslimiinta iskalamuu daaqayn. Ilan waxaa la yidhi munaafiqu adduunyada dee axkaamta muslimiinta ku dareeraysa soo maaha, ila innaku uurka war uma hayno oo dee allaahu yatawalla saraa'ir, ilaahay baa saraa'irta og, inaku ma ogin. Marka waxa weeyaan dabkan u baxay waa iftiinkii iimaanka ee adduunyada intay joogeen u baxayey ee ay ku nabadgaleen ay ku soo manaafacaadsadeen ifka. Bakhtintan uu ka bakhtiyee mugdiga ay ku dhaceenna waxa weeye mar alla markay dhinteen ayaa nalkii ama iftiinkii ka bakhtiyey. Waayo dee waxa weeyaan aakhira ilan laysku khaldi maayee naartii iyo cadaabkii bay hore ka galeen. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa kaloo lagu fasiray kuwii markii hore kufriga iyo dulmada ku sugnaa ee iimaanka qaatay ee waxoogaa iftiinu u baxay ee haddana ridoobee munaafiqnimo ku noqday, taana waa lagu fasiray. Oo iftiinku waa intay iimaanka qaateen, mugdiguna waa markay ka laabteena gaalnimadii u noqdeen. Aw ka sayibin min asamaa'i, dad roob helayna waxaa loogu shabahay munaafiqiinta. Idaa samicuu alqur'aana wa awaamirahu wa nawaahiihi wa waciidahu wa wacdahu.
Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wa acraduu can ilqur'aan. Sida Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi uu tafsiirkiisa ku tilmaamay, waxa uu yidhi qur'aankan roobkan helay waa qur'aanka awaamirtiisii iyo nawaahidiisii iyo wacdigiisii iyo waciidkiisii, oo mar alla marka qur'aanka ay maqlaan ayaa ay dhagaha faraha gelinayeen oo ay ka jeedsanayeen, oo wacdiga ayay dhibsanayeen, oo waciidkiisa ayay dhibsanayeen, oo awaamirta iyo tacaaliimta qur'aanka ayay dhagaha faraha gelinayeen si aanay u maqlin, ama waabay ku buuqayeen dee walqow fiihi lacallakum taqlibuun waa kuwii odhanayey sida Ilaahay kaga warramay. Markaa waxaa lagu shabbahay sida niman roob helay, roob onkod iyo hilaac iyo dabaylo badan, oo danabkaa iyo dabaylahaa dhacaya dhagaha faraha gelinaya si aanay ugu dhagabeelin, oo ka cabsanaya danabkaa iyo waxaa dhacaya. Yacnii dadkaa roobku helay ee danabkaa iyo dararkaa dhagaha faraha ka gelinaya waxaa loogu shabahay munaafiqiinta xaalkooda qur'aanka ay waxa weeyaan siday kula dhaqmaan baa sidaasa, oo dad roob helay siday caynkaa u yeeli lahaayeen ayay qur'aanka ka yeelaan. Dhagahay faraha gelinayaan, way ka jeedsanayaan, qaadan maayaan oo waxa weeyaan waa beeninayaan. Allah waxau ihi maaluhum sifadoodu munaafiqiinta ka maali ladii sida kii sifadiisa oo kale weeyi, kaasoo istawqada shitay naaran dab, oo falamaa adaa'ad markay iftiimisay naartii maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu Ilaahay uu la tegay binuurihim nuurkoodii oo uu ka bakhtiiyey, oo wa tarakahum uu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruuna xaal aanay waxba arkayn. Damaa'irta u noqonaysa ka dabka shitay mar waa mufrad, marna waa jamac. Mar waa mufradoo waa marka la ictibaariyo lafdiga mawsuulkaee mufradkaa alladii, ila waa mufradi. Marna waa la jamciyey oo waa marka la ictibaariyo mawsuulka macnihiisa cumuumka ah, ilan mawsuulku alfaadulcumuumku ka mid yaho, waa caam. Marka macnaha haddii la ictibaariyana waa binuurihim wa tarakahum, xagga macnuhu jamc ka yahay oo alladiina buu la mid yahay oo booskeedii u yaallaa. Lafdiga mufradkaa marka la fiiriyana waa xawlahu iyo wataa damiirka mufradka a loo celinayo. Allah waxau ihi summun kuwa dhagala weeyi oo xaqa maqli maayaan, baatilkay u dhaga nugul yihiin. Bukmun kuwa afla weeyaan oo xaqa ku hadli maayaan, baatilkay ku hadlayaan. Cumyun kuwa indhala weeyaan oo xaqa arki maayaan, laakiin baatilkay arki og yihiin. Oo fahum iyagu laa yarjicuuna ka soo noqon maayaan gaalnimada oo hanuunka u soo laaban maayaan. Waxaa loo jeedaa dee kuwii la ogaa wakhtigaas inay gaalnimo ku baxayaan oy ku dhimanayaan, ilaan qaar fara badan ayaa rumeeyo gaalo ahaa, laakiin kuwa la leeyahay fahum laa yarjicuuna waa kuwa gaalnimada aan ka soo noqonaynee ku dhimanaya. Allah waxau ihi aw ka sayibin aw ka maali asxaabi sayibin, ama waa tilmaan kale eh. Awdan waxaa la yidhaha ama waa litaqsiim ama waa litakhyiir. Ama waa litaqsiim oo waxaa la leeyahay munaafiqiinta marna masalkooda kaa hore ka dhig, marna masalkooda kan dambe ka dhig oo u qaybi. Marna waa takhyiir oo ama kaa hore ku shabbah ama kan dambe ku shabbah, labadaba shabah bay ku leeyihiin. Marka taqsiim iyo takhyiirba waa la yidhaha. Aw ka sayibin aw ka maali asxaabi sayibin, ama munaafiqiinta masalkoodu waxa weeyi roob asxaabtii oo kale, rag roob helay, kaasoo min asamaa samada xaggeeda ka ahaaday. Samadana waxaa looga jeedaa daruuraha, waayo roobku samaawaadka sare kama soo da'ee daruurahan sokuu ka soo da'aa. Laakiin luqada carbeed waxaa sama lagu idlaaqaa, waxaa la yidhaha kullu maa calaaka fahuwa samaa, wax kastoo kaa sarreeya waa samo, xataa saqafka gurigaaga. Oo falyamdud bisababin ila asamaa waxaa lagu fasiray bixablin ilaa saqfi beytihi, maaha cirka, waa saqafka gurigiisa, xadhig ha ka soo laalaadsado, naftiisa ha ku deldelo, ha ku dilo. Falyamdud bisababin ila asamaa waa ilaa saqfi beyti. Markaa samada iminka waxaa looga jeedaa daruuraha, halkaasuu roobku ka yimaadaaye. Kaas roobkaasoo min asamaai samada xaggeeda ka ahaaday waa daruuraha eh. Roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulumaatun madowiyaal iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan kuwaa markaa roobku helay asaabicahum atraafa asaabicihim, farahooda caaradooda hore ayay yeelayaan, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda ay gelinayaan oo yeelayaan min asawaaciqi, min ajli asawaaciq, danabyadaa dhacaya dartood ayay dhagaha faraha u gelinayaan.
Xadara almowti waa mafcuulu liajlihi, tacliil labaad, labaduba waa tacliil. Danabka cabsi ay ka cabsanayaan iyo geeri cabsi ay ka cabsanayaan, labaduba waa ta ku xambaaraysa inay dhagaha faraha geliyaan. Xadara almowti, dhimashada cabsi ay ka cabsanayaan darteed bay faraha dhagaha u gelinayaan. Wallaahu allana muxiitun waa mid koobay bilkaafiriina kuwa gaalada ah. Yakaadu waxa uu ku dhowaanayaa uu ku siganayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafuu dhufto absaarahum indhahooda. Kulamaa adaa'a mar kastuu u iftiimiyo lahum iyaga hilaacii mashow fiihi iftiinkaa waa ku soconayaan. Waidaa adlama calayhim markuu ka madoobaadana ee hilaacii dee uu damuu bakhtiyana qaamuu waa istaagayaan. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa ay dahaaba samcihim wa absaarihim, aragga iyo indhaha inuu indhaha iyo maqalkaba inuu tiro hadduu alla dooni lahaa, hee la dahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba, indhihiiyo dhagahaba waa tiri lahaa. Waayo ina allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii karee awooda weeyi. Yaa ayuha annaas, dadkiyow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsootaan. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka idiin yeelay alarda arlada idinka yeelay firaashan gogol, wasamaa'a samadana idinka yeelay binaa'an dhismaha iyo saqafkaa idinka sarreeya, oo wa ansala soo dejiyey min asamaa'i samadana idinka soo dejiyey maa'an biyo, oo fa akhraja ku soo bixiyey bihi biyihii uu samada ka soo dejiyey, waa xagga daruuraha eh, min athamaraati midhaha xaggooda idinka soo saaray risqaa risiq aad quudataan, ay marsuuqa waxaad quudataan ood cuntaan idinka soo saaray, lakum idinka arsaaqadiiyo quud idin ah. Ee falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alleh andaadan kuwa aad la masaysaan ood barbar dhigtaan ha u yeelina. Ilaahay wax la midoo lala maseeyaa ma jire eh, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Walxaalna sidaa ha yeelina antum idinku taclamuuna aad ogtihiin Ilaahay wax u dhigmaayo inaanu jirin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Wain kuntum haddaa ahaateen fii raybin shaki haddaa kaga sugan tihiin mimaa kii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdina addoonka yaga Muxamed ah waxaanu ku soo dejinnay haddaa ka shakideen, fa'tuu balkeenuu la yimaada bisuuratin suurad la yimaada, suuraddaasoo min milihi qur'aanka oo kale ah. Sida raajixa ah damiirka qur'aanka u celi, maraajicda damiirkuna waa muhim luqada, haddii kale macnaha kaa khalkhalaya. Oo wadcuu u yeedha shuhadaa'akum markhaatiyadiinna kuwa maragga idiin furayana u yeedha min duunillaahi alla sokadii markhaatiga idiin ah, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Haddaba fain lam tafcaluu haddaad sidaa yeeli weydaan oo idaan samayn, walan tafcaluu yeelina maysaane, waa nafyi ila alabad, dibna u yeeli maysaane, fattaquu haddaba iska jira. Oo itiqaaqu waa jaclu wiqaaya baynaka wa bayna maa takhaaf, adiga iyo waxaad ka cabsoonayso gaashaan inaad ka samaysataa taqwada laydhaah. Markaa taqwada alleh waa inaad gaashaan iyo wiqaayo ka samaysata adiga iyo Ilaahay wixii aanu raallida ka ahayn ood iska jirto, oo dee wixii lagu farayna aad yeesho, wixii lagu amrayna, wixii laguu diidayna aad ka tagto. Allah waxau idhi markaa haddaad sidaa yeeli weydaan yeelina maysaane, fattaquu markaa iska jira oo ka baqda annaara naartii, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalkeediiyo waxa lagu hurinayaa uu yahay annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagaxaanta, taasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriina gaalada. Inay abuuran tahay bay daliil u tahay uciddat. Sow naarta lama odhan uciddat lilkaafiriin, jannadana lama odhan uciddat lilmuttaqiin. Labaduba waa makhluuqataani mawjuudataan, way jiraan waanay abuuran yihiin, ee maaha waa la abuuri doonaa. Halkan waxaa ku jira taxaddi iyo carin wax la yidhaah ama waxa weeyaan tacjiiz, oo nimankan gaalada markii ay yidhaahdeen qur-aankan Muxamed baa la yimid oo hadal Ilaahayba maaha markay yidhaahdeen, ayaa waxa lagu cajsi geliyey oo la yidhi carbal haddaba isagoo kale keena. Marka hore waxa lagu cariyoo la yidhi qur-aankao dhan keena, falya'tuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin, war isaga la mida ha keenaan hadday run sheegayaan, waa qur-aankii oo dhan. Way kari waayeen, 10 suuradood baa lagu cariyey oo waxaa la yidhi am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin milih muftarayaat.
Ma waxay leeyihiin Moxamed baa been abuurto qur-aanka la yimid oo keenay? Waxaad ku tidhaahdaa 10 suuradood oo qur-aanka oo kale ah oo la been abuurtay bal hadda bannaanka la yimaadoo badka soo dhiga. Way kari waayeen. Waxa lagu cajsigeliyey oo lagu cariyey suurad keliya, oo Allah waxa uu yidhi: fa'tuu bisuuratin min mili. Waa tan aynu hayno. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mili. Bal suurad isagoo kale ah keena. Way kari waayeen. Ilaahay wuxuu ku xukumay beenaalayaal inay yihiin, oo alla waxa uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Alla waxa uu yidhi, waxaad ku tidhaa nebi allow, haddii jin iyo insi isugu yimaadaan oy u kulmaan inay qur'aankan oo kale keenaan, isagoo kale ma keeni karaan, xataa hadday isu bahaystaan oo barhkoodu barhka kale uu ku gacan siiyo. Marka halkaa waxaa ka caddaatay markay keeni kari waayeen dee qur-aanku inuu yahay munazalun min cindi illaah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Munazal inuu yahay min Allah ayaa caddaatay oo waa lagu cajsigeliyey. Yaa ayuha annaas waa amarka ugu horeeye qur-aanka aynu kula kulannay. Amarkaa ugu horeeyaana waa amrun bitawxiid, ucbuduu rabbakum. Tawxiidka in cibaadada alla loo badhax tiro wuxuu ku mutaystana waa la raaciyo, waa rubuubiyada. Waa rabbakum aladii khalaqakum, ilaaha idin abuuray ee idin arsaaqay ee dhulka goglay ee cirka dhisay ee sidaa idin yeelay, dee keligii caabuda. Tawxiidku markaa waa muhiim. Yaa ayuha annaasu dadkiiow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigiinaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad alla uga baqdaan. Alladii allaha caabuda, alladii allaha jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay alarda arlada firaashan gogol, wasamaa'a samadana idinka yeelay binaa'an ay mabniyatan mid dhisan, ama daata binaa'in mid dhisma u saaxiib ah, ama binaa'an masdarkeeda haddaad u dayso dhismaha ama saqafkaa idinka sarreeya. Allaha samada idinka yeelay ee dhulkiina idiin goglay, oo wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana, waa xagga saroo daruuraha ahe, maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo bixiyey bihi biyihii min athamaraati midhaha xaggooda kaga soo saaray risqa ay marsuuqa, waxaad quudataan oo arsaaqidiina lakum idinka. Ee falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi alleh, allaha keligii xaq lagu caabudee sidaa idiin sameeyey ha u yeelina andaadan kuwa aad kala mid dhigtaan ama aad la masaysaan ama aad barbar dhigtaan, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin ilaahay wax u dhigmaaba inaanu jirin. Wain kuntum haddaa ahaateen fii raybin shaki kuwa ku sugan oo mimaa kii ka shakisan nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkayagii nebi Moxamed, haddaa ka shakisan tihiin, fa'tuu la yimaadoo keena bisuuratin suurad, suuraddaasoo min milihi ay min mili lmunazal, qur'aankaa la soo dejiye oo kale ah. Oo ficilka nazalnaa masdarka laga dhalaaliye maxaanku dhaha tanziilka ama isamkiisa mafcuule munazalka u celi ama qur'aanka. Fa'tuu la yimaada bisuuratin suuradoo min milih munazalkaasoo kale ah, kaa la soo dejiye oo kale ah oo qur'aanka la mid ah, oo wadcuu u yeedha shuhadaa'akum, waxa weeyaan markhaatiyadiinna kuwa idiin marag furaya, min duuni illaahi alla sokodiye, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin oydaan samayn, ma samayn kartaane, walan tafcaluu samaynna maysaane. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin oydaan samayn, walan tafcaluu samaynna maysaane oo dibna u samayn maysaane, haddaba fattaquu ka cabsadoo iska jira annaara naarta iska jira, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalka lagu hurinayaa uu yahay annaasu dadka iyo walxijaaratu dhagaxaanta, taasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Wabashiruu bushaare nebi Maxamedow aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, anna lahum bianna lahum inay leeyihiin ugu bushaaree jannaatin beero iyo basaatiin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Webiyaasha suuratu Muxamed ayaa lagu faahfaahiyey. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, aayaadka waa kuwa ka dambeeya. Kulamaa rusiquu minha, Kulamaa rusiquu, mar kastoo la arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda lagaga arsaaqo, min amaratin midho, risqan arsaaqid, qaaluu waxay odhanayaan: haadaakani alladii waa kii rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu hore. Wowtuu waa loola yimid bihi midhahaasi iyo arsaaqad bihi risiqaasi waa loola yimid oo waa loo keenay, mutashaabihan xaal uu yahay mid isku eg eg, oo dhadhanka waa ku kala duwan yahe, midabka iyo muuqaalku isaga mid yahay. Say moodayaan marka loo soo wado kii mar dhoweyd loo keenoo kale inuu yahay. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin aswaajun haween iyo dumar, dumarkaasoo mutaharatun la daahiriyey, oon caado lahayn, oon nifaas lahayn, oon wallac lahayn, oon xanuun lahayn, la daahiriyey oon dhib lahayn, dheef mooye. Wa hum iyagu fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu yidhi: fii hadihi alaayati alkariima dikru lmubashir waalmubashar waalmubasharu bih wa sababu lbishaara. Aayaddan waxaa ku sugan bushaareeyihii bushaaraynayey waa Nebi Moxamed sala allahu alay waslm, afdal lkhalqi, oo wabashir bushaaree kale leeyahay waa Nebi Moxamed. Waalmubashar ciddii loo bushaaraynayey waa almu'minuuna aladiina yacmaluuna asaalixaat, waa aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waalmubasharu bihi iyo wixii lagu bushaaraynayey waa aljannaat almawsuufaatu bitilka asifaat, waa jannooyinka tilmaamaha lagu sifeeyey. Wa asbaabu lbishaara iyo bishaaradan sababtii ku gaadhsiinaysay waa aliimaanu waalcamalu saalix. Marka waa acdamu bishaara calaa yadi afdali alkhalqi, waa bishaare la bushaareye tii ugu weynayd oo ku timid cid bushaaraysa gacantiisa kii ugu weynaa uu Nebi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay u waxyooday. Marka dee waa bishaara xaqiiqiya in waxa weeyaan lagu dhiirado oo waxa weeyaan lagu farxo ay tahay. Allah waxau yihi: wabashir u bushaaree Nebi Muxamedow aladiina kuwa u bushaaree aamanuu iimaanka laga helo oo wacamiluu saalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey. Waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay jannaatin jannooyin inay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiya, kuwo biyoa oon doorsoon iyo ajo lahayn, malab aan waxa weeyaan qish lahayn, ee caano saafiya oo way baqeen aan lahayn, khamro aan madax wareer iyo sikhrad lahayn, webiyaal ayaa qulqulaya noocaasa. Kulamaa rusiquu mar kastoo lagu arsaaqo minhaa jannooyinkaa xaggooda lagaga arsaaqo min amaratin midho risqan arsaaqid, qaaluu waxay odhanayaan: haadaakani alladii waa kii rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu hore, kii hore naloo keenay weeyi. Mana aha ee waa isku ogyihiin xagga midabka iyo muuqaalka. Wa utuu waa loola yimid bihi risiqaasi oo waa loo keenay mutashaabihan xaal uu yahay mid isku eg eg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku leeyihiin aswaajun haween ama dumar mutaharatun la daahiriyey oo darar iyo dhib aan lahayn oo laga dhowray. Wa hum iyagu fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Jacalana allahu waiyaakum min ahli janna. Ilaahay innaka iyo idinkaba ahlu jannaha lagu soo khatimay aayaadka Allah inaga yeelo.